Ducadaydu waa kacaysaa hadda, salaatuleel baan tukanayaa in Ilaahay fardi khayr qaba Ilaahay inuu ku tuso, in Ilaahay hanta iyo maalku hidda dhaxala maayo, waa har la helo weeye, la helaa la waaya. Kaan shalay haystay maanta ma haysta, kii maanta aan haystayna beri buu haystaa. Ilaahay caafimaad Ilaahay waa usoo tuura, Ilaahay baa wax caafin kara, Ilaahay baa xanuunka kicin kara, Ilaahay baa xanuunka ku riday ilmaha. Marka waxaan leeyahay in adeeray aad baan kuu salaamayaa, marna dumaashiyey waan kula soconayaa. War asxaabey, ducada ugu deeqa oo shaashadda u garaaca oo u sheergareeya oo kaleba hadal wacan layna ka heli maayo, hadalka wacan reer komitiyo ha layna ka helo. Waa hooyo, hooyo waad garan kartaan. Mar waa foolatay, mar wallac bay noqotay, mar waa foolatay, mar uurkii bay qaaday, mar waa la soo dhibtootay, intaasay la silic la maraysay, ilmihii waa xanuunsanayaa. War Ilaahay ka baqa, war ilmaha wax ku ha lagu taro, war kuwa wax haystow oo Ilaahay wax siiyeyow, war dadka wax haysasaa ha ugu darinina, dadka aan waxba haysanin ilmaha xanuunsanaya wax tara, oo dadka wax gabadha ilmahaas wax kale ilma orane, ilmaha ii daaweeye. In adeer aad baan kuu salaamaya hooyoy macaaney, qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo, qalbiga Ilaahay Soomaaliya kugu soo jiido. Labada reerba adduunka sawirkaiyo kaamirada jecel yihiine, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii kuu soo jeestay Allah ka dhigo. Aad baana kuu salaamaya walaalay macaaney.
Waa mahadsantahay walaal, kheyr Allah ku siiyo. Dhib male, nin walbaaba maalintiisa, nin walba waa maalintiisa. Ay Axmedna maalintiisuu sugana, haddaan xalaal ku dhalana wuu helaa, maha oo daawadiisa wuu helaa. Ani xataa waa jiranahay, daawadeedaan helaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Gaaska ahaaya gaas.
Fariida waa ku salaama baay.
Waa kaa qaadaa baa, soo dhawow.
Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo wiilka.
Aamiin abaa.
Adigana caafimaad Allah ku siiyo, awlaadan Allah kuu caafiyo. Wallaahi abaayoy, waxaa la dhahaa qofaan dhibtoon ma dheefsane. Caafimaad tamaam Allah siiyo.
Aamiin abaa.
Wallaahi hadalna wax ma taro haddii maanta oo dhan la hadlo la buuqo. Wax uu sheegaa ma leh. Wax dheefaa la iska rabaa.
Haa.
Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo cunuga yarka.
Aamiin, aamiin abaa.
Ilaahay caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Maya isoo qabtay.
Aniga gistigaa soo gashay, yaa isoo qabtay way tiri Nasro. Nasro soo qabsa, caadi waaye. Nasro kaal abaa, iga xanaaqina, soo qabso.
May soo qaba gabadha.
Aniga xalay iyo habeen hore gistigayga obin u ahaa, sisigadood caawa waa ka xirta gistigii oo dhan. Intay iga soo galayaan qofa ani soo qabsada maahane, qof kale ii imaama karo.
Inadan waa ogaa gistiga dadku waa iska soo galayaan, hore leeb iska soo karinaya korayaan.
Haa, hadda wixii male.
Oo waxa waa la xirtaa, waa la furaa miya?
Haa.
Fariido ad waa horeysaaba.
Ma aqoonin hataa gabadhan kaamirada iga hagtay, Ilaahay kheyr ha siiyee. Waa xirtale, waa xirale, habeenadan madaxa iga galeen caayda haddana kaaga sii daran.
Wallaahi qofkii caayada waa ku qoftii ku caayada waa kugu dambaabay, ayadoo le dembi shaqaysayd.
Caayadaa kaaga sii daran, caayxayga dhibe.
Caay korkaaga ku dhegdhegi maysa cunugaaga iyo ilmahaaga Allah kuu caafiyo, adna Allah ku caafiyo. Caay meel dulasha kaa geli meydee.
Aamiin.
Nasro soo qabaa laguu qorooyaa.
Haa, Nasra soo gal gistiga baa. Nasra way igu direen saaxiibadey. Gistiga kuma jirto Nasra, kaala baa. Intaa hoos fadhileed walba kol ila joog. Kaala kol ila joog.
Wehelay ku ahayd saaxiibta.
Wallaahi.
Hadda shil kale qadi waa tanaa, waa joogtaa, maa soo qabsuus. Bas anaa umalaya waa ayadii, way joogtaa, ma way joogtaa, gistii soo qabsan, dadii soo weydano, dadaan soo keena car waa kaasaa caawa dadkeen ma keeni kartaa? Alla maxaa aniga war ii yaala, ma keenayso.
U sheergareynaysaa Fariida, way keenaysaa.
Sheergareynay wadaa, sheergareen.
Cid ah.
Fariida, seetada?
Fiican abaa, gorgoray saataha.
Abaayo, safar baan ah, intaan moobeelka dabka geliyaan kala dhacay, ma garata?
Waayahay.
Intaan ku soo fiiriya adiguna kumaada jirin, midhawaad ka baxda markaas mar aad ka baxday ee waxaan fiiriyay Nasro kumaysa jirin, waan wacay, adna waa ku soo wacay.
Balaag maama soo qaba lagu dhawaaya Fariido.
Balaaga balaag waa saa.
Ee Nasro soo qaba, Nasrana.
Nasr abaa, isoo gal gistiga adna.
Farida, waa liisoo shargayna adeer, see tahay?
Waa fiicanahay.
Arrintaada aniga hadda gadaala laga soo shargareeyey, maxaa yacni maxaa meesha ka socda oo barnaamij ah? Leanna wax badanaa jireen adeer oo maanta aan ka hadlaynay reerka dhexdiisa, reerkan wiilka yacni beel ahaan uu ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
In adeer horta Duduble isma saarna, ma fahantay?
Waa sax.
Soomaalidana aqoon uma lahan, dadka waxay moodaan Duduble waa Duduble dhahaan, Duduble waxa uma lahan hal jife uma lahan, ma fahantay?
Sax.
Duduble inaadeer isku qaaraana ma ahan, isku deegaanna ma ahan, isku barnaamijna ma ahan. Siyaasadda nin walba reerkiisuu duuliyaa, magaca iyo qaaraanka qabiilkana nin walba reerkiisuu duuliyaa, ma fahantay?
Haa.
Reerka ooradeen ee wiilkan ee maanta abtiga u nahay dhaliya ahaan maanta wiilkaas ku abtirsado, waa u message gareynay, waa u dirnay ooradeenoo qabiil baa tihiin, magacaas Duduble marka laga soo tago. Dee wiilkaasna intaasoo sanana wuu xanuunsan yahay, wuuna dhiban yahay. Wiilkaasna in lagu dayaco hooyadiis ee maanta la dhibaatooto ee maanta waxaa aragnay yacni meeshaas ka dhacaya miidiyaha, waxa koosgareeyey waa mas-uuliyad xumada qabiilkiina iyo magaciina ee miidiyaha aa ku yacni aa ku dhowrsan weysaan inaa wiilkaas yar ee dalka wax looga qaban waayey oo dhibanaha ah oo hooyadiis habeenii maalin hooyga iyo yacni haraad iyo rafaad u marayso waad ku eeganaysaan. Koley video kastoo gabadhaas ka imaado mas-uuliyiinta wuu gaaraa, qabiilka guud wuu gaaraa, dadka qurbaha jooga inta way gaaraa, ma fahantay?
Sax.
Marka meeshaas waxaa ka muuqato mas-uuliyad xumo qabiil baa ka muuqato, leanno qabiilka lagu sheegaya ina adeer wax la sheegto maaha, waa dhaliyo, waa sharaf iyo karaamo oo oolaad iyo dhaqan lagu ilaaliyo, ma fahantay?
Sax.
Marka reerkaas ooradeen annaga waxaan ku dhahnay ilma adeeryaalow soo garbaxo, annaga gabadheena ma xanuunsano, gabadheena waa gabadheena, haddii ay noo waalanta, haddii noo fiyowdahay, waan garab taaganahay, hil iyo hoo diyaar baa ula nahay.
Meel walba ee gabadheena taagan tahayna waxay tahay waa la noqonaynaa, laakiin waxay la xanuunsatay ee la rafaatay ee miirkeeda maskaxdeeda yacni ee ku meerbeeshay waa dhalaankeeda, oo idinkana Ilaahay waxa idinkugu daray. Hadda sideedaba dhalaankana lama cidleeyo. Biri maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa Ilaahay intuu caafimaad siiyo, oo inta hadda dunidan joogto asaga Ilaahay intuu caafimaad siiyo, inuu taariikhda ku dhacdo wiilkaas iyo noloshu soo maray iyo xayaadku soo maray iyo wax walba ku soo dhacay iyo meesha lala yimid, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala garaadkaas uu siiyo ayuu idinla xisaabtami doonaa inaad dad xun oo magaciina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina iyo biri ka maalin xataa laga yaabo aayihiina dambe xataa inuu la ogaado dadka duntiina iyo qiimaha ku leediin bulshada inaad yacni dad wanaagsan ahaynin. Maxaa yeelay dadka wanaagsan daa'iman weela uma adkaystaan ubadkoodii oo xanuunsanayo oo miidiyaha dhex yaalo oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed loola dawarsanayo oo maalin walba la leeyahay hala badbaadiyo ubadkan. Idinka hal ubad maantay ee miidiyaha idiin jooga uu yahay halkaas ubad magaciisa. Marka horta nasiib xumo dad damiir leh oo ka soo jawaabayo oo dhibaatada meeshaas ka socota ayagoo u jeedo inay indhaha inta iska laabtaan ay magaaladooda iyo waxa waaye meesha rabaan marayaan, sharafna ka dhiganayaan magacooda inay ku yani ay ka dhigaan magac sharaf leh. Ubadkoodii oo maanta miidiyahaas ku xanuunsanayo oo Ilaahay amarkiis wax walba waa qadara, waa loo sameeya xanuunke, aysan u dhimarinaynin xataa gabadhaas walaasha inta u tagtaan wax yar iyo wax weyn waxa u haystaan garab istaaga oo muujiya yacni gabadhaas inaad la xanuunsanaysiin markay ugu yar tahay, oo la dhafraysiin oo isbitaal la tegaysiin oo wax yar iyo wax weyn waxa u geen kartaan u geeya. Horta meeshaas dadkaas way ku matali waaya inaad ma fahantay?
Waa sax.
Marka anaga waxaan rabnaa marka Soomaali inaan u sheegno, Soomaali Maxamedey, qabiilkan Duduble aad maqasheen waa sagaal jifo. Dad isku qaaraan ma ahan, dad isku deegaanna ma ahan, laakiin idinka waxaa u taqaanaa hal qabiil, magaca Duduble u taqaanaan. Beelaha Duduble way badan yihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, magac bay leeyihiin, mas-uuliyiin bay leeyihiin, dad meel walba ku matalay leeyihiin. Wiilkaas waa bah ooradeen reer la dhaho oo Duduble ah, laakiin Duduble Duduble u taqaanaan. Reerkaas waxaan ka codsanaynaa inay ubadkooda gabadhaas maalin walba la harjaatay, la rafaaday, 24 hours miidiyaha la taagan, inay ka soo garbaxaan si sharaf iyo dhaqan walaalnimo ku jirto.
Inay soo garab istaagaan.
Ayagoo mas-uuliyadda qaadanaya koowaad, absolutely way soo garab istaagayaan.
Abow. Abow, gabadhan anaa kaa dhex gala, sorry, aan kaa dhex gala abow, looga loo sameynaya.
Hal mar aan dhameeyo Inaadan, hal mar aan dhameeyo.
Gabadhan looga loo sameynaya, ku soco walaale.
Diyaar waay wax walba inaadan, diyaar waa inaadan wax walba.
Soo dhamay, soo kufi.
Waa ku siinayaa. Inaad cunugiina soo garab istaagtaan waa soo kufinayaa. Inaad soo garab istaagtaan cunugiina wax yaraan iyo wax weynaan wax dhibaato ma lahan, laakiin waxaa muhiimadda leh inaad mas-uuliyadda iska saartaan, walaalnimo ha ahaato iyo ehelnimo ha ahaato iyo ubadkiina asagoo ku abtirsanaya maanta dhiiggiina iyo dhacaankiina, inaad maanta aad muujisaan xilkas, sharaf iyo dhaqan, ehelnimo, muslimnimo, inaad garab istaagtaan wiilkaas yar ee saqiirka ah ee xanuunkaas dembiga uusan ku lahaynin oo Ilaahay u qadaray oo ummadda dhan ay u siman tahay xanuun iyo caafimaad, inaan maantay hooyadaas maskiinta ah aanan lagu xaklinin oo loo dhaafin xanuunkaas bes, la garab istaago hooyadaas, loo muujiyo wax walba ay qabto, dhibkay soo martay, intay hadda marayso, inta u dhiman, intaasba la tuso in hooyo Soomaaliyeed markay ka soo tag hooyo wiilkaas la dhibaatoonayso, la rafaadayso, la xanuunsanayso, la hoyaad beeshay, habeen iyo maalin ku kor fakartay, nolosheeda u casishay, dhar iyo dhaqan waxay lahayd isaga dhigtay, wax walba cunugaas inay badbaadiso. Waxaan leeyahay marka ilma adeeryaalo, please, haddaad codsigaas ka jawaabaysaan, annaga wiilkaas abti baa u nahay. Gabadheena sharafta leh ee maskiinta ah maanta meeshaas taagan waa nugu matashaa, waanu ku matalnaa meel walbo. Waxaana waajib nagu ah wixii abtinimo iyo ehelnimo inaan garab istaagno, laakiin waxaan codsanaynaa inay reerkaas soo garbaxaan, ay garasho muujiyaan, dhaqan iyo islaamnimo, wiilkooda badbaadiyaan, wiilkooda wakhti geliyaan, gabadhaasna ay garab istaagaan. Reer Maxaa Camal haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay gabadheena inaan garab istaagno, abtinimo ku garab istaagno, gabarnimada gabadheen gabadhaas naga dhalatayna wax walba aan u awoodno ku garab istaagno.
Deeq iyo deen iyo daawo intay noqotaba in adeer guulayso meel walbaa joogtidna insha Allahu tacaala. Reerkaa ka dhalatay maxaa camal garabkaaga yihiin insha Allah. Ha isdhihin mar walbo aniga reerka maada dhalnin. Reer maxaa camal waa ka dhalatay, laakiin dhaqan wiilkaas reerka ka dhashay ayaa ku matalaan meel walba ay joogaan inay wiilkooda iyo ubadkooda u naxaan oo u naxariistaan oo u damqadaan ay wax siiyaan. Annagana walaasheen baa tahay, gabadheenaa tahay. Ina adeer reer maxaa camal insha Allahu tacaala way isku noqonayaan. Wax alla wixii ayaga ka soo go'o oo karaankooda ah oo ayaga maanta ay isku awoodaan, wax yar iyo wax weyn Ilaahay intuu ka soo qaadabo, in adeer diyaar baa kula nahay.
Waa mahadsan.
Waan u garab istaagana insha Allahu tacaala, guulaysa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Balaag waa ku salaamay ina adeer, waxaan ku maqnaa telefoon ku salaamay.
Kaasoo kiciye gorgoray.
Hadal, hadal wax yar ma Fariida hadal maadara muud gala. Horta waa mahadsanta inaad erga caliye.
Gorgoray, gorgor isug, faraa ii taagana. Gorgoray, hurdaa kaasoo kiciye, isug abaayo.
Waa Oga abay, wiilka wax yaraa u jawaabo meel hoo u baahan baa.
Aan kaa hormaray si aa wax u fahantidi, ma kaa hormaraa?
Haa, may, wiilka keliya u jawaabayaa.
Wiilka anba rabaaye wax yar aan ku fahansiiye, muudgal, hurdaa kaasoo kiciye, waxba maada ogeyne.
Maxaa uga jawaabaysa wiilka? Idinka dudublamaa tihiin.
Balaag.
War horta walaalay macaanay, horta Walaal, Soomaali baan
Ma aha miya?
Ee wiilkan Dudubloo la hadlay, reer wiilka dhaloo la hadlay.
nahay. War heeda awrwadeen baa ahaa, awrwadeen.
Kii Soomaali weyn uu soo gaaro.
Sheekada saan ma ahayn hadda shilka laqaay. Adi Maxamed Camal ma tahay? Fariid Maxamed Camal koraa i tiri. Maxamed Camal anaa ka dhashay, waxay sii hayaan.
Haa, Maxamed Camal baaba ahayba. Anaaba Maxamed Camal oo awrwadeen baaba kasii ahayba.
Meesha gorgor waxaan ku fahansiiye, muud gal ii tala suur, maxaa kugu dhacay?
Ayaa
Balaagow abow, gabadhan hadaayta waxaa la dhahay Maxamed Camal kor, anaa haddeer kuu keenaya dadkii hadda bartaa lagugu caawinayaa. Annagoo meesha sasaarneenna waxaa nalagu dhahay down, dhulkaa tegaysaanaa nala dhahay, ma fahantay? Waa degnay, hadda waxaan sugay.
Haye, hadda dhulka maa tagti? Sheekada waa socotaahe.
Ee aamus adi, shilka laqa gabadha ka leexo.
Ee warkiiba ma dhammaanine, dadkii way joogaane. Hadda warkii ay sheegaysa maxay tahay? Warkii maa dhamaaday?
Abaayo, caadi iska dhigiso.
Mayna adeeray.
Balaagow.
Shilkaa ka soo gelina, dhammaysata hadalkeeda kadib aa hadlee.
Haa balaagow.
Haye,
Annaga walaal hadda halkan waxaa u fadhinay in maanta reerkii Maxamed Camal ahay oo gabadhan kor la dhahay, Soomaali ka dagaal dhahay, Duduble ka dagaal dhahay, Maxamed Camalaa saaran tahay. Hadda haddaa Maxamed Camal kortana isla saacadaana lagu caawinayaa. Annagana waa nala dejiyey, dhulkaa nala geeyey. Ina adeerow, hadda balaagow markaad meesha soo kortana waxaad noo keentay Duduble isma saarno, waa 12 qoys iyo 12 xidid iyo 12aad noo keentay. Ina adeerow, gabadhan cunugay haysato iyo ayadaba Dudublaa u naqaanaa annaga. Kala baxa ama isla joogay, idinka idiin taalaa. Dudublow, waxaa maanta ceeb idinku ah gabadhan hadda Maxamed Camal waay lama dhahay. Runtaa kuu sheegaa, Maxamed Camal ahaan uma naqaano, laakiin waxaa u naqaanaa beel Dudublo la dhahaa u naqaanaa annaga. In gabadhaas walaashiina ah, cunug yar oo Duduble ah oo ku xanuunsan iyo ayadii oo Duduble ah, ina adeerow ay dharkii siibato oy gabadhaas intaasoo bilood ay TikTok ka dhex oyso. Fariide intay TikTok ka dhex oysay, gabar walaalow ka dhex oysay ma jirto oo Soomaali Maxamed ah. Fiiriya, haddii hataa gabadha ay xun tahay iyo walaalow fartaada xumaato firdhiskaagama hartay Soomaalida tiraahdaa. Gabadhaas waa walaashiin, ilmo yaray haysataa, waa gabar sharaf badan, waa gabar qiimo badan oo weliba reer sharaf badan oo qiimo badan oo Duduble ah ka soo jeedo, reerka maanta lacagta haysto, reerka culummada ah, reerka sharafta leh. Hawiye markii la dhahaa reerka u sharaf badan, ani Dudublaa u aqaana, aan reer Muqdisho ahay. May fahmaysaa ina adeerow in gabadhaas walaashanada ah ay maalin walba TikTok ka dhex oyso oo rag adiga waxba aan ku dhaaminay inaa adiga ka qiimo badan tahay laga yaabo ay ku didigtaan? Ma xaq bay u leedahay? Balaagow, soo bax walaalow.
Horta Nasro, in adeer isma saarno Duduble. Magacan idinka haddaa maqasheen waa idiin sheegay, waa idiin faahfaahiyey. Meeshan waxaa waaye dhib baa yaalo, dhibkana laguma asturi kara hal habeen. Ma la dhihi karo gabadha makaniiniya u baahan tahay, ma safaray u baahan tahay, lama odhanayo. Waxa meesha yaalo waa xanuun. Wiilka wuxuu u baahan yahay daawo culus, wuxuu u baahan yahay waqti badan, wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda, wuxuu u baahan yahay garab istaag. TikTok hal habeen laga hadlo ama hal reer waxa waaye oo reabti u yihiin wiilkaas mas-uuliyaddiisa. Xataa hadda caawa Ibraahim maxaa camal dhahaan, anaga intaan awoodnaa gabadheena ku sharfeynaa.
Ma kaafinayso, because wiilka wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay dibadda in loo qaado, wuxuu u baahan yahay daawo dhammaystiran, waqti buu u baahan yahay. Waxa waaye xigtaba xigtaa kaa xigto. In adeer, wiilkaas reerkiisa uu ka dhashay waa baahi u qaba. Ilaahay baa ka dhaliyey, anaga Ilaahay baa magacaas u sameeyey. Anaga ree abti baa nahay, ree abtina booskooday taagan yihiin. Waxay hadda gabdhahan iyo dadkan ku dhaheen maxaa camal ha fuushana, dee waxay la damqanayaan gabadhaas walaashood xanuunka hayo, hoyla'aanta, rafaadka, oohinta, waxa meesha ka socdo ayay la damqadeen. Qof kastana qofkiisa wuu la damqanaya sida saxda ah. Gabadhaas walaasheen waaye, xanuunka hayo qof walba oo maxaa camal buu hayaa, gabarh iyo wiil buu hayaa, meel walba ay joogaan wuu hayaa. Xanuunkaasina dhabarka ugu ridinayaan ma ahane, qof kasta oo reerkaas ooradeen ka dhashay ayay waajib ku tahay wiilkoodana soo garab istaagaan. Bahashana haddii laisku yacni laisku walaaqo, la xumeeyo, si qurux badan kuma hagaagayso. Waxaan rabnaa wiilkaas caafimaadkiisa in ayadoo miidiyaha la joogo meel la saaro. Aniga ku taageersan Fariida inay xaqa wiilkaas u raadiso. Ree abti baa u nahay, waan garab taagannahay. Warkeena wuu cadya. Ree maxa camal, wiilkaas wax walbaan u awoodno, naf iyo nololbo, waa abti baa u nahay, waa garab taagannahay. Fariida garabka midig baa u nahay, xataa gacan midda bidix uma nihina, tan midig baa u nahay. Waa naga dhalatay, waa dhiiggeenna, waa gabadheena, waa difaacanaynaa. Xanuunka wiilka hayana abti baa u nahay, Ilaahay ha ka kor qaado. Annagoo dhan waa xanuunkaas qof walba anytime ku dhici karaa. Ilaahayna waxa waaye caafimaad baa wiilka abtigu nahay ugu rajaynaynaa. Waxaana leenahay Soomaaliyey, ilma adeeryaalow, laisma xaqiro. Wiilkaasaa la xaqirin. Wiilka agoon ma ahan, wiilka adeer la'aan ma ahan, wiilka qabiil la'aan ma ahan. Tolkiisa dal iyo dibad bay ku nool yihiin, way dhegaysanayaan, guruubyo WhatsApp bay leeyihiin, xilal bay Muqdisho ka hayaan, gobolka Galmudug bay xilal ka hayaan, xildhibaanay leeyihiin, dal iyo deegaan bay ka maqlaan. Wiilkaas yar, ilma adeeryaalow, hala badbaadiye. Ooradeynow, wiilkiina badbaadiye, Ilaahay badbaadahayo. $20,000 qabiil waxba waxa waaye kama dhibayo. Waqti buu u baahan yahay isbitaal la geeyo, waqti dheer buu u baahan yahay process ah. Annaga reer abti inta aan awood u leenahay karaan gabadhaas iyo wiilkaas abtiga u nahay waa ku garab istaagaynaa. Laakiin reerka wiilka dhalay, ilma adeeryaalo, soo wada baxa oo wiilkiina dusha saarto. Ceeb idinkuma ahan, Ilaahay baa idinka dhaliya. Warka halkaas yaalaa.
Balaago Waa dhammaystireehe balaago. Haddii ay intaas fiirsanayeen owradeenna waa ii wada jeedaan. Yaa walaalow, owradeen wax ima siinayaane. Hadda gabadha shilka laqaayada Maxamed camalnimo isaartaye, walaalo, wixii walaalnimo la iigu qaban karo ma iigu qabatiin? Soomaalida inta kalena ha ii dhamaystirtay. Owradeen cunugeyga ayagaa soo hoos fadhiistaa, danna kama lahane, mana rabaane, anaana hadda kule.
Brother Fariidoy, horta gabdhahan walaalaha garab istaaga ku muujiyeen.
Day Shilka iyo waa ogyihiin iyo adiga hadda balaaga haddaad maqashay aabahood xiray cunugeyga, aabihiis inaan xiray oon maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho la tagay oon xiray. Cunugiisa la rafaadaa, ciriyo dhul meelaan aadin male, daawo meelaan ka keenin male. Ninkan cunugiisa ha ila daryeelo. $300 intii siiyo meesha ku dhex ooyiri, shilin lacaga ma haysto, tolna melihi aan ku dacwoodo ama tol ani wax isiihaa. Maxkamadaa noo kala saxiixday inaana maalintaas kabacdi aanan soo hadal qaadin. Tolka owradeenna hadday wax ku sii haayaan cunugeyga waa owradeen, waa sax. Laakiin intaasoo sano TikTok aan ka ooyayo hal nafar oo owradeena oo ani $1 ii dira ma jiro ama $1 isiiyey. Labada hodanka Allaha itiro aabihiis xitaa hadda waxaa noo kala go'aansan, nin walba waraaquu haystaa, anna waraaqaan haystaa, asna waraaq. $30aan awoodahayo, 30-ka bishaan xataa umuusa soo tuurin. Labada hodanka Allaha itiro umuusa soo tuurin. Ka sheekey tol owradeena haddaa adigu xaglaydana ood leedahay Fariido tol owradeen, cunugeyga tol owradeen lagu xagliyo ma qabo. Anaa hadda kule waa waxaan Soomaali weyn u koray oon eriyaa Soomaaliyay u lahay oo aan la xiirtoon la dhukuranahay.
Hadda waa emergency-ba, emergency-na waaye.